Maxadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda ee Hayaan iyo Jaamacadda Bariga Afrika ayaa heshiis wada shaqeyn waxay ku kala saxeexdeen magaalada Garowe. Wariyahayaga ah Jaamacadda Baraani ayaa kasoo waramay magaalada Garowe.
Machadka cilmi baarista daraasaadka iyo siyaasadda Soomaaliya ee Hayaan iyo Jaamacadda Bariga Afrika ayaa Garowe ku kala saxeexday heshiis wada shaqayn. Kulanka heshiiska lagu kala saxeexday waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee Jaamacadda Bariga Afrika, halkaasi oo madaxda labada dhinac ay kula kala wareegeen xogo qoran oo la xidhiidha qaabka ay u wada shaqayn doonaan.
Labada macadka iyo jaamacadda, Aadan Shirdoon iyo Sharmaarke Faarax, ay mid walba u saxiixayo institutionkiisa. Dabadeedna insha Allahu ay noqon doonto documentigaasi documenti insha Allahu horseeda inay iskaashi iyo xiriir dhow yeeshaan labada jaamacadda iyo macadka, insha Allah marka saxiixa wixii ka dambeeya.
Aadan Sheekh Doon ah madaxa Jaamacadda Bariga Afrika oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha ay ka wada shaqayn doonaan, waxaana uu tilmaamay inay tani muhiim u tahay gaara labada dhinac si loo horumariyo arrimaha bulshada iyo guud ahaan waxyaabaha la xidhiidha cilmi baaris ay wadajir u samayn doonaan. Dhinaciisana Sharmaake Maxamed Faarax oo ah madaxa Hayaan ayaa si kooban uga sheekeeyey waxyaabaha ay ka wada shaqayn doonaan.
Arrimaha bulshada, caafimaadka iyo xalaasan ka wada iyo waxbarashada ayaan waxaan qaadanay in aan waxyaalahaas si ii sheeg fiican aan uga wada shaqeyno. Waxaa kale oo iyadana xusid mudan, jaamacadda waxa weeye cilmi baaris waxa weeye way samaysaa, annagana waxyaalo aan kaga fara dhuubannahay oo aan iska kaashan karno ayaan maaragtay jira. Sidaas daraaddeed waxa weeye aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay maanta xafladda inaad kasoo qayb gasheen saxiixa iskaashiga labada hay-adood ama Jaamacadda Bariga Africa iyo Macadka Hayaan cilmi baarista. Aad mahadsantihiin.
Hayaan oo ah maxad dhowaan laga hirgeliyay Soomaaliya waxa uu ka shaqeeyaa cilmi baarisyo kala duwan oo uu ka sameeyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha bulshada. Jaamacadda Bariga Afrika iyo Hayaan waxay ka wada shaqayn doonaan inay wada sameeyaan si wada jira cilmi baarisyo la xiriira siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka. Jaamacadda Baraani, Somali Cable TV, Garowe.